Iyadoo magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen xarumaha cusub islamarkaana ka qayb qaata bilicda caasimadda, ayaa xaruntii ugu dambeysay waxaa maanta laga furay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Muqdisho Mall, waana xarunta shanaad ee Aran Supermarket. Munaasabadda xarigjarka ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin iyo sidoo kale maamulka ugu sareeya xarumaha Aran Supermarket ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre, waxaana uu soo dhoweeyey furitaanka xarunta shanaad ee Aran Supermarket.
Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha oo bilicda magaalada soo celinaya oo supermarketyada casriga ah oo imaanaya. Marka waxaan u malaynayaa maalmahan o dhan supermarketyo saan oo kaleeto casri aan furaynay. Marka waxay ku tusaysaa in dalka uu la qabsanayo, inuu la qabsanayo, maxaan ku lahaa, systemka caalamka ay u dhaqmaan. Marka waa aadaan ugu faraxsanahay in supermarketyo noocan oo kale ay dalka kusoo bataan oo adeega dadka bulshada ay u dhib yaraato, hadday khudaar noqon lahayd, hadduu badeecad nooc kasta noqon lahayd, hadday hilib noqon lahayd, waxa dhanba inuu hal meel oo ka wada heli karo si standard, maasha Allah.
Xaruntan waxaa lagu diyaariyey adeeg walba oo ay qabtaan xarumaha kala duwan ee Aran Supermarket ee magaalada Muqdisho, waana xarun aad u ballaaran, sida uu Muqdisho Cable TV uu u sheegay maamulaha guud ee xarumaha Aran Supermarket, Mudane Maxamed Cismaan.
Runtii maalin maalin ka dambeysa waxaan sameynaa update ama isbeddel aan sameynaa. Xaruntan waxay ugu duwan tahay wax badan waxaa jiro oo aan xarumaha kale laga heli karin oo xaruntan laga helayo. Marka farqiga u dhexeeyana wayna ka baaxad weyn tahay xaruntaana weyn. Farqiga u dhexeeya waa intaasi, laakiin alaab meel walba wada taalaa, laakiin xaruntan waxaa moodaa inay ka duwan tahay xarumaha kale.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu casuumay furitaanka xarunta shanaad ee Aran Supermarket ee degmada Xamarweyne ayaa dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen furitaanka xaruntan, waxaana ay bogaadiyeen maamulka iyo shaqaalaha xarumaha kala duwan ee Aran Supermarket.
Waxaan idin rajaynayaa in supermarketku noqdo midka ugu sarreeya ee magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta furitaanka Aran Supermarket. Waxaan u malaynaa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma ahan oo aan furitaan uga soo qayb galno Muqdisho Mall. Waxaan ognahay taariikhda haddaan dib u celinno, waxaan furnay mallka muddo laga joogo ilaa dhowr sano. Haddana waxaan furnay Muqdisho Mall and Apartment. Maanta haddana waxaan joognaa Aran Supermarket oo Muqdisho Mall ah. Waxaan rajaynaynaa sida aan horay furitaanka kii ka horey u ballan qaadnay, waxaa soo socda Muqdisho Mall Bakery, waxaa soo socda Muqdisho Mall Restaurant. Waxaan rajaynaynaa horumar badan oo ballaaran in la gaari doono.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa maanta in meeshaan aan ka qayb galay furitaankii qaybtii shanaad ee Aaran Supermarket. Waa waxyaabaha aad iyo aad inoo dhiirigelinaya annaga haddaan haweenka ganacsatada nahay.
Macaamiisha cusub ee ka adeegan doona xaruntan ayaa waxay heli doonaan fursado dahabi ah, waxaana loo sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo ka bilaaban doonta $100 islamarkaana ku eg $20. Haddaba sidee ayay u arkaan bulshada Muqdisho furitaanka xarunta shanaad ee Aran Supermarket?
Wallaahi aad iyo aada ugu faraxsannahay. Wuxuu ka mid noqon doonaa yacni horumarka waddanka ka socdo. Supermarket kastoo la furo ama wax walbo Muqdisho lagu soo kordhiyo waxay u noqonaysaa horumar hor leh.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, xarunta shanaad ee Aran Supermarket, magaalada Muqdisho.